Salaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa walaalkii Khaalid Cabdiqaadir iyo mar kale iyo update-yada suuqa cryptocurrency. Maxaa cusub 24kii saacadood ee lasoo dhaafay? Sidaan u jeedno, suuqu inta badan casaan buu ku jiraa. Waxaad moodaa inuu saa'id u daatay, laakiin coinanka dhaqaaqsan waa Aster oo news fiican kasoo baxay, Dash iyo ICP oo percentage fiican ee dhaqaaqay. One hourkii u dambeeyey suuqu xataa waxaad moodaa inuu iska yahay consolidation, marna percentage yar la kicinaya, marna lasoo daadinayo ICP isagu, laakiinse waxaad moodaa inuu kicitaan fiican uu ku jiro. So maxaa soo kordhay? Newsyada aan fiirino. Newsyada waxaan arkayay inuu Trump yidhi ka hor dhammaadka sanadkan waxaan rabaa inaan si degdega u bedelo Jerome Powell, ma rabno inaan daahno. Hadalkaas waxoogaa si wuxuu hurinayaa xiisadda siyaasadeed ee ku saabsan Federal Reserve-ka iyo go'aanada lacagta ee dulsaarka. Sidoo kale Aqalka Cad ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey heshiiska ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha. Arrintaasina waa bullish. Sidoo kale heerarka sicir bararka inflationka ee Maraykanka ayaa gaadhay 2.69%, taasoo ah koror weyn oo lama filaan ah. Omid maxay toolay Melken oo ka socda Colombia ayaa sheegay in tokenized depositka aysan weligood ka adkaan karin stable coinka. Bangiga dhexe ee Malaysia ayaa daafuray qorshe 3 sano oo lagu horumarinayo asset tokenizationka. Sidoo kale waxaan arkayay BTC wuxuu u baahan yahay inuu kaco in ka badan 18% si uu gaadho una dhaafo qiimaha suuqa Amazon. So asset kala horeynta assetka Amazon waxaa ku xiga Bitcoin. Sidoo kale Boardroom, Saudi Aramco iyo Meta xataa way ka hormartay Bitcoin. Sidoo kale CEO ga Sigma Capital ayaa digniin ka bixiyay in BTC hoos uu dhici karo ilaa 70% marka uu yimaado hoos u dhaca suuqa ama bear marketka waxaa loo yaqaan, inkastoo bartilmaameedku muddada dheer uu yahay 1 milyan, yacni 1 milyan inay gaadhayso. Sidoo kale Bitwise ayaa saadilisay qiimaha Ethereum oo uu ka sare mari doono 10,000 sanadka 2030-ka. Sidoo kale laga sheegay falanqaynta siyaasadda ee hadda, JD Vance ayaa leh 30% fursad inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka ee Maraykanka. Sidoo kale war fiican, keliya in ka yar 7% dadka adduunka ayaa hadda maalgashaday crypto, waana adaptation fiican iyo bilow wanaagsan oo ku socda suuqa cryptocurrency. Sidoo kale Michael Saylor ayaa ku dhawaaqay soona dhigay trackerkiisa caanka, lana filaya inuu berito la iibsan doono Bitcoin dheeraada. Midowda Yurub wuxuu doonaya inuu hal hay'ad kormeer oo maxay tole uu midaysa maamulaha maamulidda dhammaan suuqyada saamiyadda crypto iyo clearing houseska waxa loo yaqaan in ay sameeyaan. Soo shirkadan ESMA ayay u bixinayaan ama midowgaas ESMA ayay u bixinayaan. Sidoo kale madaxweyne Trump ayaa soo magacaabay Michael Saylor oo ah qoraan qareyn taageera crypto si uu hogaamiyo SFTC, Commodity Future Trading Commission ururka la yidhaahdo. Sidoo kale suuqa crypto ayaa koror weyn sameeyey, isagoo ku daray 33 bilyan 6dii saaca ee ugu dambeeyey ee maanta. Wasiirka maaliyadda Bessent ayaa sheegay in Federal Reserve uu tahay inay sii wado hoos u dhigidda dulsaarka haddii sicir bararka ama inflationku uu sii hoos u dhacayo. Haddii inflationku uu degayo, buu yidhi, waxaan habboon in la sii daayo cadaadiska ee lacageed. Sidoo kale CZ Binance ayaa iibsaday 2 milyan oo qiimaha ah Aster, waxaanu sheegay inuu hayn doono muddo dheer. Arrintaas markay soo baxday coinka waa la pump gareeyey, ilaa 1.2 1.17 ayaa la geeyey. Ustaad Sakariye aad baan ugu mahad celinayaa, tweet qurux badan ayuu iga soo qoray, waanu sharfan yahay, Allah barakeeyo. Ustaadku waa qof isagana model ah lagu daydo, sidoo kale hal abuur ah, sidoo kale dhalinyarta iyo communitygana shaqo fiican u haya. Sidoo kale CEO-ga Jensen Huang ayaa sheegay inuu heshiis cusub oo ganacsi oo u dhexeeya madaxweyne Trump iyo madaxweyne Xi Jinping uu sahlayo Nvidia inay si xora ugu tartanto suuqa Shiinaha. Sidoo kale MEXC exchange ayaa daabacay proof of reserve-ka ugu dambeeyey. Farintani kolley waxay tahay inay si fiican ay ugu sheegayso macaamiisheeda inay haystaan adeeg adag, sidoo kale ay haystaan maaliyad fiican oo ku filan macaamiisheeda. Berkshire Hathaway, shirkadda Warren Buffett, ayaa ku dhawaaqday rikoor cusub oo kayd lacageed ah $381.7 bilyan. Si kastaba Buffett wuxuu ahaa iibiyaha ama netka ugu weyn ee rubicii ugu dambeeyey, quarter threegi ama quarter fourgii 2025, ee sell gareeyey saami badan oo uu lahaa. Bangiga dhexe ee Yurub ECB ayaa sheegay in euro digital uu suurtagal ahaan si rasmi ah u bilaabi karto sanadka 2029-ka. Bitcoin white paper ayaa si rasmi ah loogu soo bandhigay Los Angeles. Arrintaasna waa bullish oo Bitcoin adaptationku wuu sii socdaa. Telegramkeena kusoo biir, sidoo kale X-keena soo follow garee si aad newsyo badan aad u hesho. Sidoo kale Somali Finance Club kusoo biir. Grouptan wax yar baa ka hadhay isqoristiisa ee hore Ugu soo biir. Suuqa consolidation buu iskaga jiraa. Wuxuu dhacsan yahay marketku 1% ku dhowaad, 3.7 trilyan buu market capku marayaa. Waxaan u jeednaa in top 100ku BTC 110,301 ay marayso, Ethereum 3800 ay marayso, XRP ay $2.40 kusoo noqotay, BNB 1078 uu marayo, Solana 184. Suuqu uu gaduud yahay. Volumeku 99 bilyan weeye, dominance waa 59. Waxaana la rajeynaya insha Allah suuqu inuu iska soo noqon doono. DCA samee, sidoo kale cagaha dhulka ku hay. Liquidationka haddaan fiirino, 24-ka saacadood lasoo dhaafay waxaa la liquid garay 152 milyan. Long waxaa ahaa 101 milyan, shortna waxaa ahaa 51 milyan. One hour ku dambeeya waxaa la liquid garay 1,702,000 wuxuu ahaa long, shortna waxaa 926,000. Coinka ugu weyne liquidation ka dhacay waa Aster oo la pump garaynayay oo long short badan cagaha ee laga garaacay. Suuqu uu soo laabanaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in suuqu dhaqaaq fiican sameeyo. Inahaas waxay ahaayeen updateka suuqa. Intaan ku kulmayna warka war lamida ama updatekan update lamida, waxaan leeyahay salaam saaxiibayaal.